Degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa shir jaraa'id ku qabtay afafka hore ee dowladda hoose, isagoona ka warbixiyey shaqada dowladda hoose oo qabato bulshada. Sidoo kale dadweynaha degmada Laascaanood inay ka faa'iidaystaan shaqaalaha cusub ee ciidanka damdamiska, islamarkaana soo buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay. Waa kan maayarku arrimahaasi ka hadlaya.
Dee kolley aragtaan, howl maalmeedkii caadiga ahaa baa ka socda xarunta dowladda hoose. Waa maalin Sabtiya. Bulshada iyo dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood ee adeegga ay siiso dowladda hoose ee degmada Laascaanood uunbaa shaqadoodii la wadaa. Qof walba waaxdii hawle ka soo gasho wuu ka adeeganayaa, wax dhibi ma jiraan. Kole waxaan ugu soo kordho uun wafti uu wato agaasimaha guud, agaasimaha waaxda maamulka gobollada iyo degmooyinka, Maxamed Cali Maxamed. Waxaa kaloo halkan ka socda saaka xarunta dowladda hoose oo dadweynaha baaqaan ugu dirayaa inay ka faa'iidaystaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood. Waxaa la qabanayaa waraaqihii siifiyadii shaqaalaha cusub ee loo qaadanayo ciidanka dendemiska. Isqoristii iyo siifi xarayntii way socotaa, labada gelinba waa la shaqaynayaa. Dowladda hoose Laascaanood baa la iska diiwaan gelinayaa, way furan tahay. Markaa dhallinyarada Laascaanood iyo dhallinyarada guud ahaan gobolka Sool waxaan ugu baaqayaa furshadda shaqa abuurkaa inay ka faa'iidaystaan oo ciidanka dendemiska ay siifiyadooda ku soo xareeyaan, si magaalada Laascaanood oo magaaladoodiiya ay adeeggii dendemiska u qabtaan, iyadoo dhowaanna xadhig aan ka jari doonno xarun weyn oo yeelanayso dendemiska magaalada Laascaanood. Yahow, dee adduunka waxaa lagu socdaa waxa la dhahdo time table ama af Soomaaliga dee jadwal. Marka maalinta Sabtida waa maalinta dadweynaha Laascaanood halkan barxaddan aan ku qaabilo.
Sidoo kale dadweynaha ayaa ka warbixiyey sida ay shaqada u socoto.
Asalaamu calaykum. Waxaana aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose degmada Laascaanood oo shaqada ay hayso tii la yidhiya tii la yidhiya. Waxa weye bini'aadmigu waa badan yahay, hawshuna waa badan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa sida ay wax u kala wadaan.
Anigoo ah Caqil Cabdicasiis Cabdulaahi Faarax oo jooga gobolka Laascaanood, xarunta dowladda hoose, waxaan aada ugu ammaanayaa shaqada ka socota ee wanaagsan dowladda hoose, sida fiican ee ay u shaqaynayaan maayirka iyo xogayaha iyo shaqaalihiisa.
Shaqada dowladda hoose, wallaahi shaqada dowladda hoose koley dee say u shaqaynaysay say tahay waxaa laga garanayaa qofkii yimaada ee yimaada goobjoog ka ah. Dowladda hoose dee shaqadeedu waa ummadda inay waxa weeyaan u adeegto. Waxaan filayaa inay mar walba u adeegayso.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka TV-ga caalamiga Bulsho, Laascaanood.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.